Mataa hooyo uur leh, ma dareemaysaa daal iyo tabardari xilliga Ramadaanka? Maxay hooyooyinka uurka leh u dareemaan daal iyo caajis markay afuraan kadib? Ma ogtahay in cuntooyinka aad cunayso inay saameyn weyn ku leeyihiin sida aad dareemayso iyo inta lagu jiro xilliga Ramadaanka iyo xaaladda uurjiifka? Haddii aad tahay hooyo uur leh ee rabta inay hesho caafimaad iyo daryeel bisha Ramadaan, nala joog muuqaalkan. Magacaygu waa Dr. Saar Bashiir Faqay, ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada taranka, kana howlgala isbitaalka Tawakal Fertility Care. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa cuntooyinka ugu fiican hooyada uurka leh. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa cuntooyinka u wanaagsan caafimaadka. Waxaa kaloo uga hadli doonaa cuntooyinka ay ka fogaanayso hooyada xilliga ay uurka leedahay, faa'iidooyinka uu leeyahay cuntooyinka caafimaadka leh iyo Ramadaanka hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh waxaa u wanaagsan inay isticmaasho markay afurayso biyo badan, ugu yaraan 2 liitar, waxayna ka caawin doonaan in jirkeeda uu helo biyo fiican. Sidaas darteed waxay hooyada u baahan tahay inay qaadato biyo fiican. Nambar 2, hooyada waxaa looga baahan yahay cabitaanada ay shiidanayso inay yihiin cabitaano qudaar ah sida cambaha oo kale. Waxay ka heli doontaa fitamiinaad. Isticmaalka cambaha hooyada wuxuu sare u qaadayaa fitamiinaadkeeda jirka iyo dhiiggeeda cas. Sidoo kale hooyada waa inay isticmaashaa bayturaafka loo yaqaana. Bayturaafka waxaa laga helaa fitamiinaad badan, wuxuuna sare u qaadaa hooyada hemoglobinteeda ama HB-geeda. Sidoo kale hooyada waxaa aada ugu wanaagsan inay isticmaasho ugu yaraan caano, caanahaasoo laga helo calcium fara badan ay ka hesho, sida caanaha geela ama caanaha caadiga ahi inay isticmaasho. Hooyada ka anfici doonaan inay ka hesho calcium fara badan, kaasoo faa'iido u leh cunuga koritaankiisa iyo hooyada dheelitirka caafimaadkeeda. Sidoo kale hooyada waxaa aada ugu wanaagsan inay isticmaasho dalagga dhulka xabuubta ah sida galeyda, digirta, misirta, qamadiga. Waxay ka helaysaa fiber, kaasoo faa'iido badan hooyada u leh inuu calooshana u jilciyo, vitamins badan iyo mineralsna ay ka hesho. Sidoo kale hooyada waxaa faa'iido fiican u leh inay isticmaasho ukunta iyo malayga iyo chickenka. Saddexdaba waxay ka heli kartaa borotiin fara badan iyo fitamiin, ayagana waxay saameyn fiican ku leeyihiin koritaanka cunuga iyo hooyada caafimaadkeeda. Sidoo kale hooyada waxaa aada ugu wanaagsan inay qaadato carbohydrate, kaasoo siinayo hooyada energy fiican iyo kana qayb qaadanaya koriinshaha cunuga. Cuntada aan u wanaagsanayn hooyada uurka leh maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah: kow, hooyada cuntada cusbada badan leh waxay saameyn badan ku leedahay inay hooyada ku kiciso pressureka, taasoo keeni karta in hooyadani ay gasho xaalad ka baxsan xaaladii normalka ahayd ee hooyada kaa gasho dhiigkarka uurka iyo eclampsia iyo preeclampsia, waana saameyn ku imaado hooyada xilliga uurka leedahay. Waxaa muhiim ah inay iska yareyso cusbada. Sidoo kale hooyada sokorta waxay saameyn weyn ku leedahay ayadana inay ku keento sokorta uurka ama inay ku kiciso haddii ay sokor qabtay, sokorteeda aad ay u kacdo. Waana waxay kale saameyn ka yeelanaysaa inay hooyada u keento waxa la yiraahdo polyhydramnios iyo gestational diabetic. Cunooyinka la shiilay waxaa kamid ah cunooyinka saliidda badan leh, cunooyinka la shiilay ee ah sambuuska, burka iyo waxyaabaha la shiilay waxay hooyada u keeni karaan inay ku kiciyaan gaas. Waxay kale hooyada u keeni karaan inay keenaan dibiryo, taasoo saameyn weyn ku leh hooyada uurka leh. Sidoo kale cuntooyinka saliidda badan leh waxay ayagana saameyn weyn ku leeyihiin inay gaas keenaan, inay hooyada labalabo u keenaan iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaa kaloo kamid ah cunooyinka aan isku dheelitirnayn oo aanan lahayn fiberka iyo fruitska iyo vegetableska iyo waxyaabo aan dhamaystiran oo dheelitirnayn. Waxay saameyn weyn hooyada ku leeyihiin inay hooyada naga gasho anemia ama waxa la yirahdo dhiig la-aan, taasoo sababi karto inay dhibaatana cunuga gaarsiiso, hooyadana dhibaato gaarsiiso. Faa'iidooyinka uu u leeyahay soonka hooyada uurka leh: wuxuu hagaajiyaa nadiifinta jirka iyo hagaajinta dheefshiidka. Wuxuu yareeyaa cadaadiska dhiigga iyo sokorta. Sidoo kale wuxuu hagaajiyaa caafimaadka wadnaha, ka caawiyaa la dagaalanka cudurrada. Haddii aad share gareyso muuqaalkan uu gaaro hooyo uur leh, ajir baad ka helaysaa, waana fursad ay ku heli karto, waa fursad ay ku heli karto hooyo kasta oo uur leh talooyin caafimaad. Haddii aad share gareyso muuqaalkan uu gaaro hooyo uur leh, ajir baad ka helaysaa, waana fursad ay ku heli karto hooyo kasta oo uur leh talooyin caafimaad.